Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, halkani waa bartaan ku leenahay YouTube-keena ee Qaranka TV. Sidoo kale barteena aan ku leenahay Facebook isla Qaranka TV. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, follow soo dheh, soo raac. Waa tahay daawadayaal, warbixintan iyo wararkan waxaa ku daawan doontaan macluumaad la xiriira ciidamadii maamulka Somaliland ee ku suganaa saldhigga Gooja Cadde ama faranta hore ee Gooja Cadde ee laisku horfadhiyey iyo aagga Maraaga oo raxan raxan u baxsanaya, iyadoo ay ciidamadaasi inta badan ay lugta maalayaan, maadaama lagu jiro xilli roobaad aada u xoog badan oo aysan jirin cid gaadiid qaadan karta, islamarkaana meel fog la gaaraysa. Ciidamo u dhashay beesha Habaryoonis oo gaaraya 30 iyo dhowr nin, islamarkaana kasii ah beesha Muuse Ismaaciil ee deegaanka ee Ceerigaabo iyo eriyadeeda digta, oo markaasi ka goostay ciidamada maamulka Somaliland. Ciidamadii Muuse Biixi Cabdi uu soo dhoobay Gooja Cadde oo xaaladoodu ay tahay mid allow sahla, iyadoo inta badan ciidankaasi maadaama ay ogyihiin in xaqdarro ay ku dagaalamayeen ama dagaal xaqdarro ay ku jireen, ku dadaalaya in aysan ku geeriyoon goobaha faranta, islamarkaana halkaa aysan ku cadaamudan, iyagoo ku dadaalaya sidii ay goobahaasi uga baxsan lahaayeen. Iyo dadka deegaanada SSC oo ay tahay inay ciidamadaasi ay ilaaliyaan cid allaale ciddii ka baxsanaysa amaba ay sii sagootiyaan. Warbixinta arrintan ayaynu xog ku saaraynaa. Intaanu gudagelin muuqaalka, waxaanu idinka codsanaynaa inaad ka qayb qaadatid caawinta dadka barakacyaasha ee danyarta ay ku dhaqan magaalada Gaalkacyo qayb ka mid ah, oo ay markaasi Faadimo Cabdiraxiin Cismaan aad kala xiriiri doontid lambarkeeda shaashadu ku qoran yahay magaalada Gaalkacyo. Qofkii wax ku taraya Sahal Service ayuu ahaan ayuu wax ugu diri karaa dadkan oo bil Rabadaan, xilli roobaad ama xilligii guga ugu soo galay, xaaladooduna ay tahay allow sahal. Fadlan ka qayb qaado caawintooda dadkan danyartaa oo masaakiinta markii horeba magaalada Laascaanood barakac ku tegey, deetana kasoo laabtay iyagoo dhowr iyo toban qoys gaaraya markii dagaaladu ka bilowdeen. Waa tahay daawadayaal, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, gaar ahaan aagga Maraaga ee laisku horfadhiyo, saaka waxaa ka dhacay dagaal kooban, kaas oo inta badan lasoo adeegsaday madaafiicda goobta. Waxaa xusid mudan maalinkii shalay ahaa inay jiraan ciidamo ka tirsanaa maamulka Somaliland, kuwaas oo ka baxsaday dhamacda xabadda, roobaadka iyo sidoo kale dhiiqada isugu darsoomay iyo xaqdarrada ay duulaanka ku ahaayeen ciidankan. Ciidamo gaaraya ilaa iyo 33 nin oo beel ahaan u dhashay haybta Habaryoonis, gaar ahaan kasii ah Muuse Ismaaciil, islamarkaana deegaankoodu yahay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag iyo deegaanada hoostaga, ayaa gebi ahaanba isaga baxay faranta, iyagoo ciidankaasi goostay hal mar si wadar ah u goostay, islamarkaana lugta maalay, sida xogtu ay sheegayso. Waxaa la soo warinayaa dad deegaanka u dhashay oo reer SSC ah in ay gacan siinayeen, maadaama deegaanku uu yahay mid aada u ballaaran oo aysan kala garanayn. Ciidamadani ayaa la soo warinayaa inay lugta maaleen, sida xogtu ay sheegayso, ayna isku dayeen ciidanka maamulka Somaliland inay qariyaan baxsashada ciidankan. Mase ahaan ciidankan oo keliya ee waxaa lasoo warinayaa ciidamo aada u fara badan oo ka tirsan isla ciidanka maamulka Somaliland ee aagga Gooja Cadda keenan oo aad u niyad jabsan inay isu diyaarinayaan marba markasta dambeysa inay goostaan. Ciidamo ku hayba ah Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha, ayaa lasoo warinayaa iyagana aagag iyo fariisimo laisku dayay in la geeyey in ay iska diideen oo ay sheegeen inay tahay mishimid ama la rabo in la shirqoolo. Waxaa soo badanaya niyadjabka iyo sidoo kale darxumada ay dareemayaan ciidanka maamulka Somaliland. Waxaa xusid mudan Muuse Biixi Cabdi, iyadoo xilli roobaad ay tahay, dhiiqada iyo biyaha iyo daadadku ay yihiin kuwa fatahaya, inuu isku dayayo ciidankan inay isku miidaamiyaan ciidamo ka awood badan xagga tirada marka la eego, ka tiro badan. Haddaba daawadayaal, waxaa lasoo warinayaa in ciidanka Muuse Biixi Cabdi uu keenay Gooja Cadde oo iyagu haatan ka walaacsan intooda badan in ay ka qoomameynayaan imaashihii halkan. Ciidamadani waxay garabsadeen kow cidda kasoo horjeeda oo ah ciidan aad diyaar ugu ah dhinac walba oo dhan walba u dhisan, islamarkaana u diyaarsan inay dhintaan, aaminsanna inay waddo xaqa iyo dariiq xaqa ay ku taagan yihiin, kana raadinayaan janno xabadda ay la dhacayaan ciidanka maamulka Somaliland. Iyaguse waxay fahansan yihiin in ay si khalad ah ugu dhimanayaan deegaano aysan iyagu u dhalan marka la eego qaabka meeshan lagu keenay ee khaladka ah. Qowmamo ayay ciidamada qaarkood ay niyad ahaan ka qowmameynayaan sababtii halkan kasoo dooneen. Hase yeeshee qaarkood waxay ku howlan yihiin sidii group group, jifo jifo, iyagoo ka baqaya haddii ay markaasi shakhsiyaad kale arrimaha sirta ay la wadaagaan in la toogto ama la dhibaateeyo oo khiyaamo ee markaasi lagu eedeeyo. Waxay ku dadaalayaan sidii ay ciidankani ay raaxan raaxan iyo jifo jifo ay uga bixi lahaayeen meesha. Dadka deegaanada SSC waxaa la gudban in ay ciidamadani si markaasi sagootiyaan oo ay si wanaagsan ula dhaqmaan ciidamada ka baxaya faranta hore, oo aysan ku xadgudbin ama aysan u geysan dhibaato, taasoo keeni karta askarigu asagoon dagaalka diyaar u ahayn in dadtu ay ku kalifto inuu iska joogo aaga iyo fariisimaha hore.
Ciidamada maamulka Somaliland intii dagaalkan uu socday tiro 500 oo askari kor u dhaafaysa ayaa kaga geeriyooday, sida xogtu ay sheegayso, waxaana kaga dhaawacmay kumayaal iyo kumayaal, iyadoo ay gebi ahaanba intii badneyd saddex meelood meel ay baaba'een ciidamadii maamulka Somaliland ay ku tashanayeen, taasoo keentay dhalinyar yaryara oo ciyaal iskool ah iyo sidoo kale dad aan iyagu aan garanayn xataa habka loo adeegsado qalabka lagu dagaalamayo in gadaal uu Muuse Biixi gaadiid kaga soo daldalo. Ciidamada haatan meesha ku sugan ayaana ah kuwa niyad jabsan. Dagaaladii ay galeen ayaa mar kasta waxaa kaga dhimanayay boqolaal askari oo dhimasho ah, iyadoo dhinaca kaleba uu khasaare soo gaarayay. Haddana labada khasaare marka laisbarbar dhigo ayaa ila wareedyo lagu kalsoonaan karo waxay noo sheegayaan in mar walba uu badan yahay khasaaraha ciidanka maamulka Somaliland soo gaaray, tii ay u dheer tahay inay dareemayaan inay ku jiraan dagaal xaqdarra. Intii dagaaladu ay socdeen waxaa laga furtay hubka noocyadiisa kala gedisan, gaadiid ay saaran yihiin qoryaha laba dhuumoodyada ah sida suugag, beebayaal iyo gaadiid kale ayaa laga furtay intii ay soconayeen dagaaladu. Sidoo kale waxaa kaga geeriyooday saraakiil ilaa iyo dhowr iyo labaatan kor u dhaafaya, kuwaas oo sargaalka ugu yaryay oo ahaa laba xidigle. Khasaarihii ugu badnaa ayaana soo gaaray ciidanka maamulka Somaliland. Xogaagii ay soo dhoodhoobayeen muddada ku dhowaad 30-ka sano ahayd ayaa hal bacaad lagu lisay ay ka dhigeen jamaahiirta SSC. Waa kuwii oo haatan helay gurmadyo xoogan oo kaga imaanaya deegaano kale oo ka baxsan gobollada SSC, kuwaas oo ay degan yihiin beelo walaalahooda. Ciidanka SSC ay ku tashanayaan haatan ama ay haystaan ayaa quwad ahaan, baaxad ahaan iyo tir ahaan ka culus kana badan intii hore. Dagaallo adag ayay isku diyaarinayeen ciidanka SSC, hase yeeshee waxaa lasoo warinayaa in hakad uu geliyey xilli roobaadka roobka guga ee ka curtay deegaanada dalkeena Soomaaliya, kuwaas oo ah roobkii ugu xoog badnaa ee abid sanadahan ka da'a ay da'ayaan, kuwaasoo weliba gugu uu ka soo hormaray xilligiisii caadiga ahaa ee lagu yaqiinay. Waxaa xusid mudan daadadkii fatahaadaha soo rogmanaya sidoo kale inay aagaga iyo dhufaysyada qaarkood ku khasbi karaan ciidanka maamulka Somaliland, iyadoo xabad aan lagaga saarin inay ka saaraan marka la eego barta ay ku jiraan oo ah meel godan, islamarkaana ay biyaha ee markaasi iyo roobku ay ku fatahayaan ee markasta oo roobku sii xoogaysto. Haddaba dadka deegaanada ayaa iyagu diyaar u ah inay kumayaal iyo kumayaal ku waayaan una geeriyoodaan sidii ay ciidanka maamulka Somaliland ay gebi ahaanba uga saari lahaayeen meesha. Muuse Biixi Cabdi oo tabardarro iyo ciishool dareemaya ayaa xaggiisa waxa uu doonayaa inuu dagaalkan marmarsiyo uga dhigto inuu kursiga kusii fadhiyo oo uu ugu yaraan sii wado dagaalka, laakiin xagga dhaqaale ahaan ayaa lasoo warinayaa inuu liicay, xagga niyad ahaanna uu yahay mid niyad jabsan, xalkiina gebi ahaanba xal u waayey arrintan. Dhiig aad u fara badan ayaa dusha loo saaray Muuse inuu galay, waxaana lasoo markaasi lagu eedeynayaa in gebi ahaanba waxa meeshan ka dhacay mas-uuliyaddiisa uu isagu qaadi doono. Dadka deegaanada ayaa sidoo kale dacwado aad u waaweyn ka gudbiyey, waxayna isku diyaarinayaan sidii ay maxkamad ula tiigsan lahaayeen 75 jirkan ummadda Soomaaliyeed isku gumaaday, sida xaqdarradaana duulaan ugu qaaday gobol dadkii iska lahaa ay ka tashteen masiirkiisa. Maamulka Somaliland oo 30 sano ku taameeyey inay yihiin dowlad madax ka madax bannaan Soomaaliya oo aan la garanayn meel ay uga go'een ayaa haatan waxa ay uga soo hartay wareer, jahwareer, calaacal iyo sidoo kale markaasi in ay xataa mararka qaarkood ay meelo kale gurmad weydiistaan. Si kastoo ahaataba xaaladda Laascaanood ayaa isha lagu hayaa, waxaana la galay bishii fadliga badneed ee Ramadaan, iyadoo oo xilli kasta laga baqayo inuu qarxo dagaal kale oo culus.